Shirkadda Dahabshiil Motors ayaa afurin u sameysay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira aqoon-yahano, mas'uuliyiinta jaamacadaha, ganacsato, gaadiidleyda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda iyo mas'uuliyiinta Dahabshiil Group. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Motors, Cabil Saarax, asigoona ku dheeraaday gawaarida ay Dahabshiil Motors dalka keentay.
Mustacmalka xataa kuwa isticmaashaan mustacmalkaa waanu idiin keenaynaa. Kuwan cusub oo aanu idin tusi doono iyagoo taagan oo physical ah, halkana presentation aanu ka samayn doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa iyana inaynu isla aragno, hadday noqon lahayd iibkeeda, hadday noqon lahayd sidii macaamiisha loogu sharaxi lahaa. Baabuurtan hadda aanu keennay waxa weeye waa four wheel drive, afartaba way ka socotaa. Inta badan gaadiidka waa la socotaan, 4x2, 4x6, 6x4 waa lagu waxaasa lagu qoraa. Kolley gaadiid lee baa tihiin. Waa 4x4, afarta taayirba way ka socotaa. Bacaad iyo dhiiri iyo maxaa buurba way maraysaa. Waxay kaloo leeyihiin baabuurtanu automatic iyo manual. Baabuurka manual baad u bedeleysaa, isagoo dhiya 1 2 3 4 baad gashanaysaa duu dhiirigaya. Marka wuxuu leeyahay version manual, haddaad arki doontaan insha Allah.
Dhankiisa waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiqani Daahir oo ku hadlayay codka gaadiidleyda gobolka Banaadir, kaasoo ugu mahadceliyey Dahabshiil Motors hal abuurka ganacsi ay waddanka keentay.
Marka aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxyaabaha hadda loo baahan yahay waxaa ka mid ah baabuurka hadda halkan ku sawiran oo kale, waa 0 kilometer, waa baabuur in muddaa haddii Ilaahay kuu calfo 10 sano lagu soconayo. Waxyaabaha dadkan hadda Xamar jooga laga dhaadhici karo waxaa ka mid ah: haddii uu shil iga galo, xaggee ka keenayaa leerkan, maasgarahan, baangadda, haadkan? Caqabadaha ugu badan oo laidinkaga leexanaya ay ka mid tahay. Markii hadda ninka odagaayu hadlayay servicekii, oolyadii, filteraadkii, wixii waa uu sheegay. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofku wuxuu ku leeyahay, haddii uu gaariga meeshaan ka jabo, xaggee ka helaya? Anaga baabuurta used-ka aan gadno spare part-igooda buuxo, waxa kaabaya oo ugu badan waxaas waaye. Marka inaa soo raacisa Mr Cawilow, servicekeedu oo dhammaystiran, indhihii, baangadihii. Baabuur annaga mar waxaan keennaa oo sunroof ah oo double sunroof ah. Nin maalin aan ka gadaya wuxuu yidhi, "Nin baabuurkan haddaa iibsado, goofaan deganaya, aryaa kor iga fuulaya, maraayadda waa iga jabaysaa." Marka dadka weli waxaa moodaa in si fiican usiinan fahmin. Marka baabuurtan waxaan leenahay way soconayaan insha Allah. Anaga marketing aan nahay, waana socodsiinaynaa, ganacsatada magaaladaan nahay. Maadaama idinka baabuur zero haysataan, anagana aan baabuur used hayno, waa iskabeenaa. Ganacsigan iskabidaas u baahan yahay. Muddada hadda oo maalgelinta oo 3da sanaa ayadana wax kusii dara si dadka ay ugu dhiiradaan, mustaqbala leedihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamul ku-xigeenka Dahabshiil Group, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, isagoona bogaadiyey Dahabshiil Motors. Waxaanuu ka dhawaajiyey in lacagta lagu kala iibsado gaadiidka Dahabshiil Motors markii ugu horreysay bulshada ay la yaabtay.
Run ahaantii waxaan doonayaa, 2 sano ka hor markii Hyundai la bilaabayey, waxay arrin aada u adag in la yidhaahdo $35,000 ayaa waxaa la siisanayaa gaadhi cusub. Cawil iyo rag la mid ah ayaa fikirkaa yidhi, 2 sano aynu sugno. Hargeysaa la yimi, waxaa ganacsigii gawaadhidaa bilaabmay. Dadku markii hore runtii dhaliil iyo waxay soo jeediyeen cabasho fara badan, laakiin markii dambe ee gawaadhidii iyo bangigii ay isla qabsadeen ayaa waxaa la arkay faa'iidada ay keenayso gawaadhidani. Ujeedka ugu weyne gawaadhidan loo keenay wuxuu ahaa in cashka la bixinayo la yareeyo, Dahabshiil Bankna uu noqdo hagaha amba macmiilka kaabaha kabaya ee aan wax cash ah la isticmaalin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in macmiilka la siiyo muraabaxo oo laga faa'iidaysto lacagta bangigu hayo, qofkana loo daayo cashka uu hayo. Taas baa markaa waxay keentay midho dhal iyo horumar inuu ka dhacay suuqii Hargeysa. Markaa kabacdi baa lagu fekeray in la keeno gawaadhidan Muqdisho. Maanta markaa waxaan doonaynaa oo aanu marti idinka nahay, khaasatan ganacsada gaadiidleyda, inaynu gaar u wada fadhiisanno oo aynu ka tashanno sidii aynu ganacsiga Hyundai aynu hore u marin lahayn.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.